So video qaybtiisa kale waa kana aa kaga hadleyna, waxaa la dhahaa waxyaalaha aad cuni kartid. Kii hore waxaa kaga hadalnay waxyaalaha aadan cuni karin. So kan waxaa kaga hadleynaa, maxaa la dhahaa, waxyaalaha cuni kartid. So haddii aa ka hadalnay, maxaa la dhahaa, low carb ama keto diet ama Atkins diet ama balaayo diet, 500 oo diet aa jirta maalmahan. Badankood waxay iskugu soo biyo shubanayaan inaad carbohydrate iska yareysid oo, maxaa la dhahaa, healthy fatkaaga iyo proteinkaaga iyo khudaarta, maxaa la dhahaa, fiberkaaga aa kordhisid. So marka aan ka hadalno maxaa cuni kartaa, koodii hore aan ku bilaabno midka dadka badankiis necab yihiin, kaasoo ah khudaarta faraha badan. Khudaar fara badan jirkeena kaliya macnaha in hilib naga ridi kaliya nagama caawiso, caafimaad ahaan xataa waxaa wayna wanaagsan tahay. Fiberka ku jira khudaarta badankood waxaa lagama helo, maxaa la dhahaa, supplementyaalka aan isticmaalno. So waa qasab inaad khudaar badan cuntid markii aa mataqaanaa hilibka iska dhimaysid. Haddii aa iska dhimaynin xataa way wanaagsan tahay, laakiin hadda hadafkeena waxaa hilib iska dhimidda, sababtoo ah koodar ah khudaar badan ugu baahan tahay waxay tahay horta carbohydrate ayaa meesha ka saarta. So wax markaa saartid wax bedel ayaa loo baahan yahay. Carbohydrate-ka aa saarnay bedelkiisa waa inaan soo gelinaa khudaar, aa ku bedelnaa khudaar. Markaa dhaha dadka badankiisa waxay u haystaan moos, timir, tufaax. Ma ka wadi kuwaas, fruits aa lahaa. Fruits sababtoo wada ognahay fructose waxa lahaa ku jiro, fructose kaasoo ah sokor fara badan inay ku jirto fruitska badankiisa. So marka hilibka iska ridayno, fruitka faraha badan uma baahnin. Fruit caafimaad waa ulama jeedo oo Cabdiwahaab wuxuu dhahay fruitka iska dhaafo, nay, saas ma dhihin. Waxaa ula jeedaa fruitka caloriegiisana wuu badan yahay, fructosekiisana wuu badan yahay. So marka inaad mooska iyo tufaaxa iyo liinta iyo xad u yeelno, marka hilibka iska dhimeyno, badino ansalaatada oo kale, spinachka oo kale, cabbageka oo kale, maxaa la dhahaa, broccoliga oo kale, waxaas dhan inaa badino. Digirta, maxaa la dhahaa, digirta dhadheer mataqaana cagaaran, waxaasna inaa badino si aa booski carbohydrate-ka u gelino, aana full u dareeno, caafimaadna ugu helno. Qaybta labaad oo gudubno, proteins. Saa wada ognahay, proteinka waxaa waaye kan jirka biniaadanka ugu muhiimsan. Ani ahaantee dadka way kala duwan yihiin, sababtoo ah dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin jirka biniaadanka waxaa ugu muhiimsan healthy fat inaa heshid. Ani waa ka duwanahay, sababtoo ah waxaa aaminsanahay jirka biniaadanka inuu protein u baahan yahay. Proteinka waa kan murqaha noo dhiso, oo proteinka, maxaa la dhahaa, kan amino acidkeena wax walbana siiya. Marka protein ayay u baahanahay. Protein markaa dhahan dadka ugu horey oo proteinkee qasataa oo proteinkee fiican. Protein markaa ka hadlayo, ma ka hadlayo, maxaa la dhahaa, waxaan xunay la qasqasayo whey protein iyo ma aaminsani inay mataqaanaa jirka biniaadanka 100% wax tarayan. Kuwaas waa supplement. Supplement micnaheedana waxaa waaye caawinaad gooni, caawinaad, maxaa la extra inay kusiiyaan, laakiin ma aha kuwa ugu muhiimsan. So waxaa ka hadlayaa hilibka, waxaa ka hadlaya doorada, waxaa ka hadlaya ukunta, waxaa ka hadlaya malayga, waxaa ka hadlaya wax walbo protein ah aa ka hadlaya markaa protein ku dhaho. So ulama jeeda mataqaanaa protein shake iyo waxaan la qasto. So inaad kuwaas ku dadaashid, proteinkaaga aa kordhisid. Haddii aa cuni jirtay subaxii hal ukun, laba ukun, saddex ukun ka dhigo, wax badan ma aha. Duhurkii dooro haddaa cuni jirtay, wax yar kordhi, sababtoo ah wax badan jirkaaga calorie badan ayaa ka goysay, kaasoo carbohydrate ka imaan jiray. So marka proteinkaaga kordhi. Protein shake ma cabi kartaa markaa iscateynaysid? Yes, waa cabi kartaa, laakiin muhiimadaadi ayaga noqonin, muhiimadaada ha noqoto cunto, sababto wax la cabi iyo wax la cuno, wax la cunaa lagu dhargaa mar walba. So marka waxaa isku daydaa inaa wax cuntid oo ayaga aa ku tashanin, ayaga keliya supplement ay ku noqdaan, ay ku dhamaystiraan wixii kaa dhibna. Fats ayaa noo soo haray. Fats markaa ka hadalno, dadka fat markay maqlaan madaxa xanuuno. Keliya fatka waxay yaqaanaan unhealthy fat, kan caafimaadka ayana yaqaanaan. Fat waxaa jira wanaagsan. Avocadada markaa cuntidoo kale fat ha ka buuxo, laakiin waa fat wanaagsan. Ukunta bahalka dhexda uga jiro, maxaa la dhahaa, yolka ama bahalka jaalaha ukunta, waa fat uu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo wanaagsan, maxaa la dhahaa, kan cuntada lagu karsado, subaga, wuu wanaagsan yahay. Qumbaha wuu wanaagsan yahay. Qumbaha saliidiisa wax ku karsadaan, saliidda caadiga hadda waa iska dhaafay, qumbaha saliidiisa wax ku karsadaa way wanaagsan tahay. So Google tag, waxaas ana hadda aad dulmaraya 500 oo waxa ku tirin karin. Google haddaa tagtid, waxyaalaha kuu sheegay dhan aa qortid, hataa haddaa Englishka aadan fahmaynin, sawiraa ku qoran, sawirka si fiirin kartaa, arki kartaa.
Markaa sawirka aragtidno, suuqa hadaa tagtid, maxaa la dhahaa, afdhowal camal kulahaa ninkana rabaa sawirka intas dheh, waa arkaysaa. So anyways, videogii igu sii dheeraa, kii hore dheeraa. Waxaa isku daydaa, maxaa la dhahaa, inaa heshid, maxaa la dhahaa, intaas hadda aan kuu sheegay. Videogan haddaa daawatidna, kii hore u laabo si usoo fahamtid waxyaalaha iska joojin kartid, kana u imaadid waxyaalaha u baahan tahay heshid. So channelka haddaa ku cusubta, waxaa la sameeya waa taqaanaa: like, subscribe, asxaabta gaarsi. Peace out.